Ilowday adigu habli yaraayeed raad direeska soo xidhay eed galabtii markii la raadinaya eed galabtii u tagtay eed badeecadda la cabaysa ee markaad saa uga baxdayna la guray. Ma inagaa iska dhiga mucaarad? Labada ninaan ka hadlaya waa labada ninaan garabkiis haysta. Midna waa nin Ciise oo horoona, midna waa danaakilada sacabka tumaysa badhid. Kuwa daaha dambe ku jiro waa wiilkan wuxuu iska dhigaa nin cadaalad doonayo. Le Djiboutien, Jabuuti waa la wada leeyahay. Ma hooyadaabaa siisay? Hooyadaa aabbaha ma lala lahaa? Ma lala qabayo? Ragga magaalada Jabuuti oo dhan hooyadaa may lahaayeen? Islaamihii shaqaabadee kaartidee joogay ee ninka habeenba ninka u taga bahalkeega lahaa bay Jabuuti noqotay miya? Jabuuti dad baa leh. Swedhentan aan ka soo qaylqaylinayo rag baa iskale. Waanu nagu xamdiyaa Ilaahay. Ilaahay mahad sii buu ku yidhi qofka wax kuu qabta, laakiin dalkooga kuma sheegan karo. Shan generation ilma shan lix lix maxaa la dhahdaa qarni haddaan sii jiro oon halkan ku dhasho, dadkan u imidoon baa iskale dhulkan. Ma yeelanayo ilmahaygu ilmuhu sii dhalo. Ilmaha shanaad hadduu dhalo uu soo galay waddanka, waa immigré, waa qaxooti. Wacalaykum assalaam Liibaan, soo dhawo. Marka inaan ini soo wada dhuumanimaya mucaarad iyo muxaafid suma wallahi Jabuuti kama jiro. Waxaa jira nin cadaalad doonaya oo dulmiga diidaya oon hadli karayn, iyo in hadli karta oon annagu ka mid noo fursad Ilaahay noo siiyey. Waxaa nagama qaadi karaan annaga. Kee Jabuuti ku hadli kara? Annagii baa la daba socdaa kuwii masaakiinta ahaa ee Yurubta joogay si ayna cadaaladda uga hadlin oo ciyaalka yar loo samaystay. Kaa mikrofoonka sita, kani mikrofoonka sita waxaa loo samaystay inay khashifaan ay inuu Jabuuti ku dhiiban yahay, inuu Soomaaliya ku dhiiban yahay, inuu Eritrea ku dhiiban yahay, siduu usoo sheegi lahaa una soo arsaaqa doontay Jabuuti laftigiisa Soomaaliya ku dhiiban. Sawirkaaga xageen ka keenay? Sidaan sawirkaaga u hayo ma deris baan nahay? Waddanka Iswidhan maan kaa Sweden maan kaa aqaanaa? WhatsAppkaaga ma dhex yaallaa sawirka mise ma dhex yaallo? Maxay siiyey lambarkaaga? Marka sidaad ugu maqantihiin ummadda ee doonaysaan in arsaaqadooda Ilaahay baa u haya aad goysaan, qof adiga wax kuu dhimin oo dulmiga diidaya, saasaan iigu maqanahay. Halkanna keeni maayaan ku annaga isku daya inuu na aamusiiyo. Annaga namama aamusiin karo. Horta ani lama aamusiin karaba, Ilaah unbaa aniga aamusiin karaa. Ilaahayna waxaan bariyey intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeya inuuna qofna i aamusiin karin. Kuwan mucaaradada iyo maxaafidada sheeganayana aris ilaaliya. Dadka nila wada ooyaya mucaarad maaha, way wada shaqaynayaan dhammaantood. Kani 24-ka saacadood live buu soo galaa. Shaarliin Lagcu aawe? Ayaan dhowd waxaan arkay Shaarliin Lagcu iyo Duleyta Taraab macal adiga laftiga kani daha dambuu ku jiray, lamidun buu ahaa. Ha bukaaco bukaaco waa tana dhegeyso. Waxay tiri caadhgoogii bay tiri maanta masaafurinina isugu waxaana tusi. Maxaa tiri? Caadhgoogii hee lama raafi karo. Hee ma dagaalkii ku galayeen? Dagaalkaad ku galayseen. Saafafkiina waa kii soo iibiyey Nagiibe. Saafafkii waagii aad soo dhigtay dee Nagiib baa keenay, saafafkiina keena ku dheh. Ha shaqada lagu wada jiraan tusaya, shaqada lagu wada jiray ila dhegeysta. Horta maanta ina wax sheegtay calooshaada ma xaday maanta. Rag isku hayba ka sheekee kuwa danaakilada candhada qaawan leh.
Bukaaco la soco Radio Bukaaco.
Bismillaah wasalaatu.
Bismillah dad garanaysa.
Booliska ninka haysta Colonel tole Cabdiraxmaan Cali Kaahin, Cabdiraxmaan Cali Kaahin iyo Siciid Nuuxow, Macaaq Ismaaciil baa idinku amray mise jeebkiinaad kala soo baxdeen? Waa su-aasha aan doonayo dad badanna dhagahooga inay ku dhacdo.
Waan doonay inaad nugu inaad qabiil inaad reerkaaga
Waxa dhacday marka boorka laga soo baxayo in shaqaalaha weliba Cafareed la bartilmaamsado, ragga dokeerka ee Cafareed in la bartilmaamsado oo la yidhaaho kaarkiinii keena, waxaan haynaa wiil la dilay. Markuu kaarkii u soo saarayna intay dileen ay gaadhiga ku riteen, ay qaateen ninkii oo dhaawaca. Markii dambena isagoo dhaawaca ay soo daayeen. Dhakhtarka aad ku faanaysanna waa kaa sariiraha dadka.
Ma aragteen kuwii u sacabtumaya islaantan oo waagii horan maxay tiri? Abiye ayuu Ismaaciil u yeedhoo gaadhiguu soo korsiiyey. Haye, cajaladaana way jirtay. Maantana maxay leedahay? Waa laysdili, dagaal sokeeyaad rabtaan. Dagaal sokeeyadaa rabe.
Sidaad doonaysa laakiin way u dhici weyday. Galbeed baad ka soo bilowdeen. Waxaad moodayseen inuu Cumar markuu galbeed xabadda nii dhiibayey, dagaalka inagula jiray, inuu inaga nii danaynayo, inay sheekadani soconayso oo saddex xagalkii samaysanaysaan oo Jabuuti gacanta ku dhigaysaan, amba inagu qabsada amba Etoobiya gacantaad ka saartaan. Cadowtinimadii aad wadeeni maanta hoostiinna ma ka kacday? Maanta hoostiinna ma ka kacday dee? Intaad maatilayseen, intaad 80 jir disheen, intaad rag sumayseen, intaad hooyo gowracdeen ayaa u sheekaysa horta islaantani. Dadka aqligooga ay caayaysaan ku qoslaa. Annagu garashaan leenaho, inta naga badan ee naga sii garasho fiican baba ayaa naga badan. Intaan garanayna annagaa u sheegno, maanta way ku fahmeen. Adiguna maanta hagaag baad ugala soo baxday inaad u doodo caadhgoogii saafafka loo soo iibiyey ee inay gowracaan dadka Ilaahay ku abuuray, Ciise iyo Ciise iyo Cusbayaan iyo Carab iyo Cajabiba Jabuuti ee halkaa ku wada nool, ee nolosha wada qaybsanaya, biyaha wada cabbaay, ee taanjir iyo fiqiirba leh, ku bukiyo ku caafimaad qababa leh, inaad dishaan baad doonaysay. Dagaal sokeeye, dagaal sokeeye waad doonaysay, laakiin way kuu dhici weyday, way kuu dhici weyday. Adiga iyo kuwo Ismaaciil noo caayay dhaankay ku fureen, way imaadeen. Danaakil waa u dhalatay Jabuuti iyo ku Ilaahay dermada u dhigay. Waa adigaa maqlay, bal dhegeysa, waxay tiri ku celiba.
Kolka loo dhigayaad arki doontiin. Marka waxaan la wadaaye Caq Ismaaciil, haddii aad wax raafaysaan, dee guryihiinna iyo daaradihiinay fadhiyaan.
Kolba oday ka soo xafid abwaan oo reer Soomaaliya aaciyo wuxuu yidhaa.
Gaardiyaanadii gabdhihii guryaha ka shaqaynaya idinka waa idiin fadhiyaana, kuwii kale masaakiinta ahaabaad guraysiin.
Aftahan baan ahay dhe. Maxaa jibkan inuga hadli weyday?
Midda labaad, askartan dhiiran eed soofayseen ee qabiilka la rooraysi maxay tahay?
Qabiilka loo raraysa.
Maxaa keenay in la bartilmaamsado ragga Cafarada dokeerka ee boorka ka soo baxaya? Maxaa keenay? Waraaq ma waraaqa la'aan ba mise waa waxa lagu talagalay oo waxa
Maya, dadkii aad garanayseen ee iskuuladana dhiganay Cafareed bay Jabuuti masaafurinaysaan. Waa aqliga aqligeena igu sheekaynayso. Kuwii aan garanaynay jaarkeenna ahaayee magaalada Jabuuti gelaya ee Tajooro joogay, afartii qof, afar qof weeyaan een garanayno ee qaarkood soo galeen ee waa xidaaba la dejiyey markii Etoobiya ka soo qaxeen ee badda seexanayay. Kuwii bay doonaysaa inuu dacwido, ay tiraahdo waxaa la masaafurinayaa. Way ku talagaleen bay ahayd saafafkiina dee soo saarin Cumar Xasan Madoobe, soo saara saafafkii ee Nagiib soo dejiyey, kuwii loola soo baxay wasiirada dalka ka taliya markay tacsida direen. Ninkii tacsida diray saafafkii loola soo baxay soo saara dee. Saafafkana maxaad u soo saari laadi? Maxaad u khabaynaysaan maanta? Daw adiga isku diroo dhexdooday ka bilaamatay. Iyaka Etoobiyaad, Ciisaha Etoobiyaad ku soo dirtay, adaa hubka bixinayay, iyakana waad isku dirto suldaankoogii ayaad laba suldaan u samaysay. Aqligaasi Canfartu male, Danaakilo, aqligaa malihid, aqligaad gorilo ku soo kiraysateen weeye. Aqliga aad ku qaylqaylinaysaan eed weliba doqonnimo dhiman aad ku faanaysaan. Maxaad ka qaadeen reer miyigii iyo xoolo dhaqatadii? Waa dishay, adna wuu ku dilay. Gacantii ugu horraysaa ku dhacday. Guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo. Aaway Ciisihii dalkan deganaa ee iska lahaa? Maxaa lagu seexiyey iyaka? Waxaa laga dhaadhiciyey Jabuuti waa la wada leeyahay. Timir aastaalla lagu yidhi, dhulkiinu waa timir aastaalla. Nin kastaba waa dhadhamayaa Jabuuti. Marka dambena way ku quruntaayo, uu soo fadhiistaayo, qabiilka iyo nasabkayaga iyo cirdigayaga ay wada caayaan. Cay maxay naga tari annaga? Inay nala joogaan bay doonayaan Gadabursi, say TikTok uga caytamayaan waad yaabaysaa. Canfar Cali baanana idhaahdaa. Canfari waxna nii qaban mayso, Canfarina wax qabsan kari mayso. Wanaagga hadday diidayna xumaanteeda umaan ka talinayna. Maanta hadday isxidxidhaan ka waran? Haddaa maanta Nagiib lagu leeyahay farakh baa tahay. Hadduu Daleyta Trump u soo qoray, uu ka qaaday waraaqadda, uu hanjabuu ku yidhi xabad baan kula dhacayaa, waxbaan dili karaa. Ma maqli jirteen Muuse Bixi baa yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Haddaa maanta layskugu faanaya ka waran qoryihii iyo rasaastii maatidii carruurta lagu leynayey? Intuu Dedeleyta Turaab xaggaa tago oo xashiishad ka dhargay baa dhaawaca iyo haweenka iyo birimageydada iyo 80 jirka lagu dilaya qoriga. Ilaa nin sidiisaa kama hortegi kara. Laba nin oo keliya atay baa ciidanka Etoobiya sidaa u laaya, dhacdhacdhacdhacdhac habeen dhaweyd.
Intay xoolahooga soo doonteen, laba nin ayaa jilbaha intay iska xidheen. Ninkoogu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kun bay laabta u dhigaan. Kuwa weeyaan, ma kuwa daleyta Turaab ka horti, daleyta Turaab baa kuwa ka hortegi karaya oo ka hortagaya oo la dagaalamaya miyaa oo wax ka qaadaya? Sakhraankan xashada cabay inaan inii dhuuman maanta way sooda cunayaan. Nin baan la hadlaya, ninka dugteerka laga sheego meesha. Waryaa, dhegeyso, ninka fuurlabee dugteerkaan la hadlaya.
La doonayaa dalka in dagaal.
Inantan horta ii soo saxa.
Siciid Nuuxow.
Dagaalka adaa rabay oo dagaalkii waad la weyday, bukaace iska aamus. Adaa rabay dagaal sokeeye, adaa rabay way, laakiin way nii noqon weyday. Waxaan la hadlayaa ninkan la yidhaahdo wasiirka ah. Walaalahayo, gabadhaa maskiinta ee xanuunsanaysa horta intii bugta Allaha caafiyo. Nin walna meeshuu ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro, isagana dulmi mayno, inantaasina cadaalad ay lahayn ku sheegi mayno. Ilaahay baa idhi dadka bini'aadanka ah waa la yidhi waa lagu cadaab galaa, waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Gabadhaas way xidhantaa laygu yidhi. Intaa waan arkay, waan eegayay. Gabadhaas waxay soo geli jirtay TikToka iyo inaa lasoo dhigaya mooyaan. Adu WhatsAppka, anu TikTokan ku arkay iyadoo iska calaacalaysa, dawooyin badan wadata. Horta Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dhuuxa iyo dhiigga iyo inta macdantu martaba Ilaahay caafimaad ha u geliyo. Ilaahay baan u baryey, addoon baan ahay, ducadeeda Allah u aqbalo, inaguna aamiinu dhaha. Inta bugtoo dhanba Ilaahay inuu ka dulqaado oo cudurka caafimaad ugu bedelo. Lama iibsado, dariiqa ma yaalo cudurku, waa wax Alla keeno weeye. Inta ku farxdayna iyo inta ka naxaysa midna waxba ka farxana waxba uma qaban karo, ka naxana waxba uma qaban kare. Ilaahay dartuun baanu u naxayna annagu, Ilaahun baanu baryaynaa. Waxa weeye ninka wasiirka ah ee gabadhaa xumeeyey ee weliba xabsiga dhigay iyadoo bugta, iyadoo tuumba sidataan arkay oo lahayd baasheera miikooga lagu nuugo, baasha iskriimka lagu nuugo nuugaysa, oo tiri cunahayga cuntada xitaa ma liqo. Waxaan malaynayaa wadna xanuun inay leedahay, keliya xanuunka iyo wadna xanuunka iyo cunahan iyo jirkoo dhan buu xidhaa, wadna xanuun bay leedahay u malayn, saan u malaynayo waa la yidhi. Anuu nigulama hadlay, waxbaan u yaro sheegaya suga. Qurbajoogana soo toosiya. Xaggaan ka dhimanay waa Beljiga weeye. Meesha Beljiga la yidhahda maad aragtay, meesha aan ka dhimanay waa meesha weeye. Dhagayso, wasiirkan waxbaan u sheegayaa. Mukhtaar Diiriye Boqorre soo garan maysid? Soo adeerkaa maa Mukhtaar? Mukhtaar Diiriye Boqorre halkuu joogaa? Reen buu joogaa. Diiriye Boqorre inankiisii ma la socdaa? Reen ma joogaan? Adu ma soo dhoofisay? Ilaahay ma ogol yahay markaa inaad adeerkaa iyo inankii uu dhalay mishaaro qaataan Reen iyo Faransiiskana ay iska dhiibaan? Tanina ay ku leedahay shaqaygee kuma leh. Waar waan bukaaye, ha la idaweeyo. Ilaahay baan kuu sheegtay gabadhaasi carruur furlabay leedahay laygu yidhi. War xitaa carruurta miyaana dhelin adigo maad ka naxdid? Markaan leeyahay waar nin xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. War qofku Ilaahay kuu diro ayaa walaalkaaya, ka kaa naxa ee wax ku siiya baa walaalkaaya. Markaan leeyahay tusaale balcaawa hanii noqoto taasi. Waxaa jira oday adeerkiiya, dhowaan bay yimaadeen Faransiiska. Mukhtaar baa la dhaha, Mukhtaar Diiriye Boqoraa la dhaha. Waxaan ujeedaa inankiisaa la dhaha Mukhtaar Diiriye Boqorre, raalli ahaada. Mukhtaar Diiriye Boqorre waa inankiisa odayga adeerkiiya. Diiriye Boqorrena waa isaga, maxaa dhaha, odayga adeerkiiya weeye. Reen bay joogaan France. Ku yaroo kaleu dhalaa jira, kaasi dembi male, kaa waxba odhan mayno. Shiina Diiriye Boqoraa la yidhahdaa, Jarmalku joogaa kaas. Kaasi iyo ka hortood buu soo dhoofo oo maskiin sida iyada qaxootiya. Kaasi waxba ma dhiibin.